Damiirku hadduu qallalo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Dadkuna badi waa sidaa. Waxaan leenahay xukuumadda iyo wasiirkan maanta hadlayba damiir islaamnimo iyo mid muwaadinnimo iyo mid mas-uuliyadeed midna kulamuu hadlayna, wuxuu ugu jawaabay sida siyaasiyiinta loogu jawaabay.
Madaxweyne, dhakhtarku wuxuu kuu jiraa half kilomitir ama hadday u badato 400 oo tallaabo. Nimanka aad magacawday ee guddile ee golayaal wasiirle ee xukuumaddaada ka tirsan ee ha qabtiri waaye 400 oo tallaabo halka kuu jirtaa Ceergaabo iyo Laascaanood iyo gobollada fogfog, sidey wax uga qaban karaan?
Shacabka dhibaataysan iyo madaxweynaha uu kala gaadho, isagaa wasiirkii dhammaaye oo muddada daabkayga hayee, inuu arrinkaa tallaabuu jiraa meeshan dee wax lagu sifeeyaa, inuu arrin siyaasadeed ku tilmaama.
Waxaa ka muuqday hadalkiisii jees jees, waxaa ka muuqday kibir, waxaa ka muuqday inaanu damiir iyo dadnimo toonna aanu ugu jawaabin dadka. Waxaa ka mid ahaa ereyadii ku waxa weeyaan ku hadlayey wasiirku inuu lahaa waa la soo abaabulay. Waar ma qof xanuunsanayaa la soo abaabulay? Isagii baaba tiisu yaabanaa kuwaynu arkaynay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gacmo shisheeyaa ku jira. War meelaha aan wax laga dayin oo damiirkeennu ina siinayn baa jirta.
Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa, annagoo kuu nasteexoon xukuumaddaada xumaan iyo colaad u hayn, dadkan kugu xeeran ummaddii way kaa hor joogaan.
Horta iyagu lama hadlayn, wasiir lama hadlayn, sidoo kale agaasimo caafimaad lama hadlayn, sidoo kale agaasimaha dhakhtarka lama hadlayn. Waxay la hadlayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Waxaa khalada in wasiirka caafimaadka oo jooga iyo agaasimihii guud oo jooga inay cabashada dadkaa keliyuhu ay fadhiisteen ee dhibaataysan in ay cabashadooda ay waxba ka qaban waayaan. Dadkaasi markay dee cabashadoodii wax laga qaban waayey ayay isdhahaan madaxtooyadii baan idiin dhowo, dee madaxtooyada ku dhowaada, madaxweynuhu arrinkiina waxa ka qabtee. Marka dadkaa noocaas oo kalaa waa dadka inoogu liita, dadka inoogu liitana waa in hoos loo eegaa. Dadka keliyuhu fadhiistaana dee waa mishiinkii dhammaayee qof ka socda. Qofku markuu mishiinku uu fadhiisto dee khatarteeduu leeyahay. Markaa waxaan odhan lahaa dadka waa in ilgaara lagu eegaa. Dad arrimo siyaasadeed inuu wasiirku idhaahdo maaha. Waa dad dhibaataysan, qof dhibaataysan oo dee dhibaatadiisii ka cabanaya oo keliyihii la sifaynayey ka cabanaya oo le kelyahaygii lama sifaynayo, inuu dee wasiirku idhaahdo waa arrin siyaasadeed, uu arrinkaa ma garatay uu sidaa u shiisho maaha. Waxa fiicnaan lahayd inuu arrinkooga iyo cabashadooda wax ka qabto, waar halkay wax ka khaldan yihin, halkay wax ka qalloocaan, uu si toosa dadka intuu ula kulmo. Dee waxaanba dhakhtarkii ku wada yaalaan, wasiirka caafimaadku iyo mishiinkanba dhakhtarku yaallaa, inuu cabashadooda uu saxo, uu shacabka iyo dadka xanuunsanaya uu madaxtooyada kusii daayo. Anuu khalad baan u arkaa uu arrinka siyaasad wasiir ku tilmaamo, inuu arrinkaa iyo uu kala gaadho shacabka dhibaataysan iyo madaxweynaha uu kala gaadho, isagaa wasiirkii dhammaaye oo muddada daabkayga hayee, inuu arrinkaa tallaabuu jiraa meeshan dee wax lagu sifeeyaa, inuu arrin siyaasadeed ku tilmaama. Dad dhibaataysan in arrin siyaasadeed lagu tilmaamo maaha. Waa inuu waxa ay ka cabanayaan dadkaa keliyuu fadhiisan waa dadka inoogu liita. Marka anu waxaan leeyahay wasiirka, wasiir, arrinkaa dadkaa dhibaataysan mar labaad yaani dhinaca madaxtooyada u dhaqaaqine, da wax ka qabo.
Horta walaalahan waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad sareecana siiyo, kurbada iyo xanuunkana Ilaahay uu ka faydo oo ka kor qaado. Kama itaal weynin, kama fiicnin, kamana waxa weeyaan waxba ma dheerin. Ee walaalaheen waxa weeyaan waa itixaan min Allah, innagana waa laynagu itixaamayaa. Waa aayad aayadaha ka Ilaahay ka mid ah oo laynagu eegayo. Arrintaa maanta mudaharaad lama odhan karo, ee waxay kicisay dareenka shacabka inta damiirkoodu nool yahay, inta dadnimadu ku jirto, inta islaamnimadu ay ku jirto. Maanta run ahaantii waxaan u arkaa wasiirku horta iyagu lama hadlayn, wasiir lama hadlayn, sidoo kale agaasimo caafimaad lama hadlayn, sidoo kale agaasimaha dhakhtarka lama hadlayn. Waxay la hadlayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Inay u jawaabaan waa khalad caddaana. Waxaa ka muuqday hadalkiisii jees jees, waxaa ka muuqday kibir, waxaa ka muuqday inaanu damiir iyo dadnimo toonna aanu ugu jawaabin dadka. Waxaa ka mid ahaa ereyadii ku waxa weeyaan ku hadlayey wasiirku inuu lahaa waa la soo abaabulay. Waar ma qof xanuunsanayaa la soo abaabulay? Isagii baaba tiisu yaabanaa kuwaynu arkaynay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gacmo shisheeyaa ku jira. War meelaha aan wax laga dayin oo damiirkeennu ina siinayn baa jirta. Gabay Hadraawi lahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa ka mid ahaa: damiirku hadduu qallalo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Dadkuna badi waa sidaa. Waxaan leenahay xukuumadda iyo wasiirkan maanta hadlayba damiir islaamnimo iyo mid muwaadinnimo iyo mid mas-uuliyadeed midna kulamuu hadlayna, wuxuu ugu jawaabay sida siyaasiyiinta loogu jawaabo.
Manay ahayn wax la aqbali karo maaha. Waa waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, waa waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkooda uga baryayna caafimaad saraacna. Madaxweynaha qarankana hal mid baan leenahay: madaxweyne, dadkan adaa kitaabka gacanta u saaray, wasiirku umuu dhaaran. Waxa uu hadlaya kibirkana ku kaliifaya inay ugu jawaabaanna waxa weeyaan dad ay u dhaarteen maaha, waddadaada adigu soo magacowday. Madaxweyne, waajibkooda ka qabo, dadkaana si deg deg ah loogu gurmado. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee waxa weeyaan khayrka jecel inay meel gaar u leeyahaan, xukuumadna loo daba fadhiisan, cid kalena loo daba fadhiisan, inay ku garab siiyaan dadkeenna waxa weeyaan dhibaatadu haysato. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa maanta samadaa furan, raxmaadkii ee baadaayay, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ha ka kor qaado. Inta islaam ee naga xanuunsanaysa meel kasta daafaha dunida ka joogaan, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Bismillah, magacaygu waa Fuaad Maxamed. Arrintaasi way jirtay, dadkaa keliyaha iyo xanuunada ka cabanayay in dhoweydba way nagu soo noqnoqonayeen. Maantase way xamili waayeen oo way ka sii dartay bay yidhahdeen, kaadidiiba na laga sii dayn waayey. Nafxaraarihii madaxweyne wuxuu keenay hortaada iyo golaha sharci dejinta ee baarlamaanka. Markaa dadkaasi way adkaysan waayeen. Madaxweyne, dhakhtarku wuxuu kuu jiraa half kilomitir ama hadday u badato 400 oo tallaabo. Nimanka aad magacawday ee guddile ee golayaal wasiirle ee xukuumaddaada ka tirsan ee ha qabtiri waaye 400 oo tallaabo halka kuu jirtaa Ceergaabo iyo Laascaanood iyo gobollada fogfog, sidey wax uga qaban karaan? Waxaa kaloo bulshada Somaliland isweydiinaysaa sidee mushaarka hooyada jilicda san ee muuska ku dul luloonaysa laga soo ururiyo ay uga daadegtaa golayaasha wasiirada, golaha baarlamaanka, ka sharci dejinta, madaxtooyada iyo la taliyayaasha faraha badan. Madaxweyne, xukuumaddaada waxaa dul hoganaya dhaliilo fara badan wiigagan iyo bilahan aynu ku jirno. Intii u jilicda sanayd baana ooyeysa oo cabanaysa, waana intii markii aad ololaha iyo kaambeynka doorashada ku jirtay aad isku sawiraysay islaan xaaba sidata qaadaya, maciishada iyo bakhaarada soo marmartaya, sariflayaasha soo marmartaya. Maanta inta qaylinaysa waxa weeyaan dadkii danyarta ahaa, dadkii caafimaadka ka cabanayey. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa, annagoo kuu nasteexoon xukuumaddaada xumaan iyo colaad u hayn, dadkan kugu xeeran ummaddii way kaa hor joogaan, daah baana idinku kala xidhin. Dad xanuunsanaya in loo jawaabo waa mustaxiil, waana dad baa siyaasad ka dayaya. Dadkaasi way liitaan.
Cabasha ayay jeediyeen. Cabashada waxay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Lama hadlaynin wasiira, lama hadlayn agaasimaha, waxay si toos ula hadlayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaan leeyahay xukuumaddaadi uun waxay noqotay uun arrintu marka ay dhacdo inagu kiciya. Waxaynu arkaynaa wasiirkii oo hadlaya oo leh dadkaas waa dad la soo abaabulay, waa dad la soo qorsheeyey. War ma qof xanuunsanaya lasoo qorsheeya oo lasoo abaabulaa? Qofku waxa weeyaan markii uu tiisi u yaabay ayuu hadlay, hadalkana waxbaa ka keenay. Ee hadal waxa weeyaan dheregdhacsi iyo tiiqsiiqsi ahaa ma ahayn, wuxuu hadal dareen ah oo dareenka yimi buu ahaa. Midana madaxweyne, hadalkaasi wuxuu u dhacayey dhagahaagu ku dhacayey, si toosuu kugu dhacayey. Marka midana madaxweyne, waxaan ku leeyahay dhugu yeelo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xuseen Diiriye Daliiliye. Arrintaa waan daawanayey. Bukaan bukaan u jawaabayana weligay maarag. Qofku xanuunsanaya laba mid waa inuu mid u noqdaa, inuu wuxuu ka cabanayaa ay run noqdaan oo uu cabashadiisa sheego, iyo inuu iska aamuso. Haddii ay cawdeen, may qurux badnayn bukaan kale oo inta iyaguna hadlaan yidhaaha waxa weeye kuwii hore ee cabanayey been bay sheegayeen. Anuu arrintaa markaan ku confuse garoobay, nin la ydhaha Cabdiraxmaan Xirsi Food oo loo safeeye keliyaha oo saacaddaa ku jiray cusbitaalka baan warraystay. Anugu waxba kuma darsan, laakiin cabashadu way jirtaa buu igu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.